Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa Marwo Teresa Mnikuwa oo dib loogu doortay hoggaanka Midowga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyay inay leedahay in hogaamiyayaasha qaaraddu ay wadajir uga shaqeeyaan qorshayaasha heer qaaradeed ee ku aaddan ilaalinta nabadda, ka hortagga colaadaha, hirgelinta yoolalka horumarka waara ee qaaradda, la dagaallanka argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasilloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashi ee ku dhisan wax wada qabsi iyo deris wanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyay Guddoomiyaha Midowga Afrika Moussa Faki doorka uu ka qaatay dadaallada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta Afrika. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.